Kusoo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada xiisaha badan leh ee sanadkan aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanta dadweynaha kala duwan ee ku hadla luuqadda afka Soomaaliga iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku sugan iyo cid kasta oo barnaamijka si taxanaa uga faa'iideysan doonta muddada bisha barakeysan ee Ramadaanta lagu guda jiro. Barnaamijkan u horeeya waxaan jecelahay in ay nasiib u heleen islamarkaasina ay ku tartamaan, bulshadana ay la wadaagaan tartan aada u xiiso badan oo adeega bulshada oo dhex mari doona labada jaamacadood ee Admas iyo Hargeysa oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ka jira. Labadaasi jaamacadood waxay ku tartami doonaan adeeg ka mid a adeega bulshada ee daawasho wanaagsan.
Waxaa hadda soo gelaya ardaydii ka qayb galaysay tartanka ee ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardaydii ka socotay Jaamacadda Admas oo ka qayb gelaya tartanka.
Magacayga waayaan Cali Cabdi. Waxaan nahay arday ka socota kuliyadda social worka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka koobanahay saddex qof. Dhinacaygan midig waxaa iga xigta Cawo Maxamed, dhinacaygan bidixna waxaa iga xigtaa Hude Maxamuud. Waxaan ka qayb qaadanaynaa tartanka oo adeegaha bulsho ee ay fangaraynayso Premier Banku.
Magacaygu waa Sikriye Ismaaciil Ibraahim, kana socda departmentka afka qalaad lagu dhaha social work ama adeegayaasha bulshada. Waxa garabkayga joogta waa Hude Maxamed, dhankaygana waxaa joogta waa Muha Maxamuud. Waxaanu nahay arday u tartamasa mashruuca ay maalgelinayso Primary Bank.
Iminka waxa ay tartamayaashu gelayaan goobtii tartanku ka dhici lahaa. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka tartanka adeega bulshada. Tartankan wuxuu dhex marayaa ardayda jaamacadaha dalka, waxaana lagu tartamayaa adeega bulshada, sidii bulshada tabaalaysan ee inta badan baahiya gaarkaa qabta aada wuxuula qaban lahaydeen. Saddex wareeg baad maraysaan. Wareegga koowaad waxaa tartamaya laba jaamacadood. Ciddii soo baxda wareegga labaad bay u gudbisaa. Wareegga labaad cidda ku gudubtaa waxay u gudbisaa wareeg saddexaad oo ka ugu dambeeya ah ee lagu kala calaf qaadayo. Marka haddaynu bilaaweynaa, maxaa isleedihin idinku maanta waad ku tartamaysaan? Maxaa isleedihin waa laydin dhiibaya?
Raxmaan raxiim. Waxaan filanaynaa haddii Alle awoodda la ogolaado in dadka vulnerableska kiisaskooga lanoo dhiibaya inuu noqdo ta midba say priority-googa kala leeyihiin ay u kala fudud yihiin.
Okay, tiimkiina kale.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano tartankan ay Premier Bank maalgelinayso. Anagoo ah adeegayaal bulsho, waxay noo noqotay fursad inaan ka qayb qaadano tartankan. Waxaanu filanaynaa, maadaama horta tartanku yahay tartan adeegayaal bulsho loogu adeegayo bulsho, inaan sida ugu siito balse ugu habboon aan u qabano tartanka, aan uga qayb galno oon ugu adeegno bulshada tabaaleysan intii karankayaga. Waxaan rajaynaynaa guul inaan kasoo hoyno tartankaas.
Okay, tartanku hadda wuxuu ku saabsanya waa kan.
Taan ku tartamaya waa tan, waxay odhanaysaa: waxaan ku tartamayaa in hal qof oo labada lugood naafo ka ah aan ka farxiyo oo noloshiisa waxaan ka bedelo. Lacagta aan ku tartamayaa waa lacagta ku jirta bushqada. Waxaan haystaa waa muddo 24 saac oo ka bilaabmasa markaan hawsha laygu wareejiyo.
Okay, hadda laga bilaabo hawshii baad gelaysaan. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan, haddana waxa ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshaysan lahaayeen.
Horta marka hore waxa weeyaan ma haynin gudoomiye dooranay, loo tirnay gudoomiyaan dooranay. Ka waran caawa haddaynu huddo ka dhigno gudoomiye oo kale?
Horta lagama maarmayo, waayo gruupka dee waa inuu qof maamulo, qof hayo, waayo dee
Xilkaas wuu culus yahay saaxiibey, laakiin bal waan isku day doonaa.
Isdhexyaac bay noqonaynaaye, waa inaan qof doorano.
Okay, waan qaatay xilkaas, waan aqbalay.
Marka ayaynu dooranaa, ayaynu u dooranaa qof inoo leader oo aynu u hogaansano inta aynan hawsha wadna 40-ka saaca soo socda, maadaama waqtigeenu kooban yahay. Yaa maxay, maxaad u aragtaa?
Wallahi waxay la tahay Sakariyaan dooranay.
Si fiican.
Anay doorateen?
Haa, adan ku dooranay.
Hadda nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi.
Waa siday tahay.
Haddana bal waxaana mar haddaynu bulshuna wada adeegno, hal mowqif wada leenahay oo si fiican taasi aad iyo aad bay u fiican tahay, mahadsantihin.
Bal magacban mar dhowto ka yara fikir haddaad la qaadataan magacaas.
Tabantaay bulshadaada.
Sabab ka haddaynu yara update gareyno, haddaynu yara habeeno, ka warrama?
Ninkaasoo dhaama ninkaasay.
Ha, haddaynu ka dhigno, ka warrama?
Dadkaaga taakulada u baahan oo kaleeto.
Exactly, waka.
Taakulada u baahan oo kaleeto.
Tabantaada dadkaaga taakulada u baahan. Sample waxaan soo qabsanaa waa TDTU.
U.
Intaas nagu filan, because magaceen wuxuu ka turjumaya dee bulshadii aynu u soconay maha.
Mar hadduu yahay tartan, wuxuu aynu group ina kuna nahay, waxaa qurux badan inaynu magac yeelano, maaha?
Brand inoo
Brand inoo gaara.
Dee waxay ila tahay horta in inagu maadaama aynu qof ka farxiya laynagu yiri, inaynu magaca ka dhigano Farxad Kaab. Ka waraba magacaas suu idin leeyahay.
Exactly, kaasaaba qurux badan. Bal ka waran maadaamaynu qof ka farxino, kiiskeenu ahaa inaynu qof ka farxino, ka waran magaca Farxad Kaab?
Marba marka horuba kiiskeenu ahaa in qof laga farxiyo. Iminkana Farxad Kaab wax ka wanaagsan oo magac kale ku bedelan Male.
ma jiro. Hay.
Marka waxa weeye haddaba sideen kiiska u qabanay inaynu ka fikirno ayaa muhiim ah.
Meel aynu marka hore kiiska ka heli karno, waad ogtahay ADB ku xidhan nahay, xaafadaynu ku xidhan, districtski baynu ku xidhan nahay. Marka halkee sida ugu macquulsan tahay waynu ka heli karaynaa ama ADB baynu ka heli karaynaa?
Marka IDP-yada Laga hadlo dee mid walbaaba walaahi ka kale uu ka darayay oo dee waxaynu odhanaynaa kale maanta IDP dee mid aynu markaaba aynu figi karayno, adkeyn karayno, waa dee wallahi dadka aad bay wada
Aad bay u wada liitaan.
IDP-yadeena markaad eegto maba kala dhacaanba.
Processka seen u gelaynaa hawsha?
Niyow, wallaahi waa runootaa, waxaan marata processkeenu waa processkeeni halkeeni, maadaama waxaanaynu baranaa oo adeegayaasha bulshada yahay, aynu u shaqaynayno dadkan u shaqaynaa vulnerable yihiin, waxaanaynu cilmigan dhan aynagu duxayeen na uu yahay dee cilmiga adeegayaasha bulshada. Ani waxaan is odhan lahaa horta ma inaynu kiiska soo aragno, aynu kiiska markaynu qofka aragno dee baahiyihiisaan garanna. Qofka markaynu aragno baahiyihiisa garanno ayaa waxaan odhan karaa waxaynu ku dabaqanaa aqoontii iyo cilmiga aynu baranay. Sidii awalba markaynu fiilka u baxno, qofka marka u horeeya aynu xaaladiisa qiimeynayno. Xaaladiisa markaynu qiimeyno, tallaabada labaad aynu qaadana insha Allah ha noqoto processkii wixii loo marayay. Saas ayaan ila.
Falanqayn iyo dood kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaanay hadda fuulayaan baabuurta si ay hawsha u bilaabaan. Hadda tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay raadinayaan ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaashii ka socday Jaamacadda Admas oo raadinaya cidda ay u malaynayaan inay tahay inay adeeggan bulshada ay u qabanayaan. Tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa helay ciddii ay adeegga bulsho ay u qaban lahaayeen. Sidoo kale tartamayaashii ka socday Jaamacadda Admas ayaa iyaguna helay dadkii ay adeegga u qaban lahaayeen.
Haddaba waxaanu ugu dambeyntii aan ku guuleysanay inaanu kayskaygii ka xaqiiqsano ama aanu ka helno ama dhinacyadii badneyd aanu ka eegeynay oo dhan markaanu eegnay inay ismaaj gareeyeen, waxaanu ka helnay kayskaygii dami area.
Intaa kadib ka group ahaan waxaa noo soo baxday qofkan hadda aynu booqan doono, qofkaasoo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Maxamuud.
Markana labada kooxood waxay iibinayaan agabkii iyo weliba alaabtii ay bixin lahaayeen, islamarkaasina ay ugu adeegi lahaayeen cidda ay hawsha u qabanayaan. Tartamayaashii ka socday Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa iyagu bilaabeen inay hawshii gudagalaan oo ay adeegii bulsho ee ay wadeen ay qabtaan. Dhinaca kalena tartamayaashii ka socday Jaamacadda Admas ayaa iyaguna bilaabay inay iyaguna gudagalaan howlahoodii.
Celinayaa. Aad baa mahadsantihiin. Waxyaabahan waxyaabaa u baahnaay oo dhan, maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi kaasaba igu sii baahi badnaa. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan isbeddel rajaynayaa. Horta waan idiin mahadnaqayaa, waana idiin ducaynayaa. Waxa weeyaan bangigaana waan mahadnaqayaa iyo ardaydaba.
Iminka waxaa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan guddida garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar? Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu maasterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soconaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ka qayb gelaynay tartanka waa adeegayaasha bulshada. Waxaanu ka koobnay saddex qof, Cawo iyo Ayaan iyo anigoo Huda ah. Runtii kayskana loo dhiiban ku tartamayna waxa uu ahaa kays naafa ah, qof disability oo labada lugood ka naafa ah. Weliba waxaanu ogaanay in ay halkaas kays yaallo aad u xanuun kulul. Maamo saddex caruura haysata, miyiga kasoo barakacday markii ay xoolaheedii kaga dhammaadeen abaarihii dhacay, ay isla degan tahay xaafadda. Maamadaasi waa bilaahoy. Maamadaasi waxay weeyaan adeegyadii baahiyihii asaasiga bini'aadamtimo wax badan ayaa ka maqan. Waxaanu haddaba ku dhaqaaqnay processka iyagii saddexaad oo ahaa inaanu balaan iyo qorshe u samayno. Haddaba maamadan adeeganu fulinaa muxuu yahay? Adeegyada maamadan dhibaatooyin kala duwan maadaama ay qabto, waxaanu prioritize samayn ama sidii ay u kala muhiimsanaayeen aan u samaynay adeegyada aan u fulinin, dhinacii quutal daruuriga, dhinacii maamadu maadaamay naafo tahay u baahan tahay wheelchair ama kursigii cuuriyaanka. Haddaba waxaanu samaynay inaan usoo kicitino dhinacii suuqa. Challenge baa naga horimi ahaa in aanu hore u weynay wheelchairka ama ay qaali nagu noqdeen wheelchairada, muxuu ahaa, kursi cuuriyaanada, ama meelo kooban oo xadidan lagu iibinaya caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaanu adeegii waxaanu ka bilownay inaan horta priorities, inaan muhiimadda koobaad siino inaan hooyadaas siino wiil kursi cuuriyaan ay hooyadaasi dhulka kaga kacdo. Muhiimadda labaad waxaanu ka dhignay inaan hooyadaas siino quutal daruuriga ama livelihoodkii, baahiyihii asaasiga ahaa. Waxaanu haddaba ku dhaqaaqnay processkaygii saddexaad, maadaama livelihoodkii iyo Muxuu ahaa wheelchairkii ama kursi cuuriyaankii aanu u kuurgalnay. Hooyadii baan kusoo noqonay, waanu guddoonsiinay adeegii. Kadibna saa kagamaanu hadhin ee waxaanu sii samaynay follow up, maadaamaan hooyada kursi curyaankan aan u geynay inay la qabsatay. Waxaanu tagnay 2020-kii bishii shanaad, maadaama fulnay bishii toddobaad ayaanu hooyadii ku noqonay oon xaaladeedii nololeed dib usoo eegnay inay la qabsatay kursigii aanu u geynay.
Waayahay, waa mahadsan tihiin tiimka Taakulo. Waxaan su-aasheeda koowaad waxaa weeye, imise qof baad barbar dhigteen hooyadan si aad ayada uga xulataan?
Horta laba IDP baan dooranay. IDP-ga koowaad waa IDP-ga Maluula la idhaahdo.
Kama hadlaya barakacayaal, IDP-ga ma tirada dadka, imise qof?
waxay Ahaayeen saddex qof baanu ka dooranay hooyada.
Waay, lacagta laydinku dhiibay iyo sidaad u isticmaasheen iyo inta idin soo hadhay.
Asalaamu calaykum. Horta lacagta lanoo dhiibay, halka lanooga dhiibay waxay 700. 700-dii waxaan sameynay markaan tagnay meelihii wheelchairka lagu iibinayay in aakhir 700 lanagu uri oo lanooga kici waayey, laakiin tii kartidayda aan isku daynay inaan dadka fahansiin annaguba dad u wadno. Waxaa dhacday inay naga dhimeen adu 580 ayaan aakhir soo istaajinay qiimihii wheelchairkan ku iibinay. Waxaan sameynay, maadaama wheelchair kaliya hooyadaas u baahnayn oo hooyadaas ahayd qof livelihoodka amba noloshii baahiya asaasiga aan haysanin, iyadana markaan u tagnay aan soo weydiinay ku dhahna, "Hooye, maanta kee kugu daran amba maxaa kugu daran doonaysaan ku siinaa?" Ay tiri, "Waxaan jidiinkaa maryaba ma hayo." Markaasaynu wada ognahay survivalka ka wanaagsan wixii kale adeeg dheeraada qofka la siinayo. Marka waxaan isku dooranay inaan raashin u dhigno, maadaama marka horena ninkeedu wuxuu uga tegay xaalad caafimaad dare iyada ku timiday, awlaadna way haysataa, mas-uuliyadna way saaran tahay. Raashin baan markaa u qoondayn inaan siino. Rabadaantiina way soo galaysaa. Raashinkii nooc walba waan u dhignay, hadday noqoto timirtii, saliiddii, saamuuntii, wixii oo dhan. Waxaa nagaga baxay $58 baa nagaga baxay halka iyada ah. Waxaa kaloonu sii xigsiisanoo sii eegnay, maadaama ay iminka bishan dhexdeeda laftirkeeda rabaanta soo gelayso, munaasabadda ciiduna ku xigto, in si wax lana yidhi qof nolosha inaad noloshiisa wax ka bedeshaan baad ka farxisaan baa loo baahan yahay. Waxaan eegnay waxyaabahan kale kaga farxin karayno. Waxaan ogaanay in maadaama ciiddii, munaasabadda ciiddii soo gelayso, aanu dhar siino. Hooyadii baan u iibinay sad isku dhammaystiran, ilmaheedina waxaan u iibinay dhar sad isaguna isku dhammaystiran baan u iibinay. Intaas waxaa kaloon hooyadii siino laga maarmaano in la ilooba aanay hayn inaan hooyada pocket money siinay amba lacag ah kharashaad biil oo kale ah, maadaama raashinkii u dhignay, rabadaana soo galayso, ciidna soo galayso. Waxaan isla afgaranay inaan siino $20 oo ah pocket moneyga. Marka dharka laftirkooga lacagta miyaan qiimeeyaa oo aan sheegaa mise intaas? Okay, kabihii gabadha yaraa u iibna $7 baa lanaga siiyey.
Isku gee dhar.
27 bay teer noqotay, iyo gabadho $10 ahayd 37 bay noqotay isku geyn intaa iyo 20-kii pocket moneyga ahaa. Lacag baaqiyo noo soo hadhayna ma jirto. Ha, annaga waxba kumaanaan darin, laakiin waxaan isku daynay kartideeda inaan isku filnaysiino hawshii meesha taaliya lacagtii.
Okay, maya, intaasaa naga filan su-aashaase. Su-aasha kale aan u gudbayaa waxa weeye, idinku barakacyaashun baad saarteen awoodda, ma og tahay, ma ogtin inay jirto xarun curyaamo Hargeysa ku taalla oo laga yaabo xarunta curyaamiinta inay ahaan lahayd iyaga laftigooda inay abbaartaan? Su-aashu saasay u dhacaysaa.
Waxaan barakacyaasha awoodda u saarnay oo ah sababta xarunta curyaamiintu way jirtaa ama dadka magaalada Hargeysa dhex degan aan barakacyaasha deganeyn. Barakacyaasha runtii waxaa ka muuqata duruuf fara badan. Qofkan anaguna deydayna ama aan u kuurgelaynin inaan qofka soo helno wuxuu ahaa qof aan awoodeyn xitaa inuu bir uu adeegsado, qof aan awoodeyn inuu imaado xarumaha lagu duugduugo dadka sida Bisha Cas iyo Baahikoob, iyo qof aan waxaasoo dhan awoodeyn. Yacni kaysaskiina lasoo hordhigay waxaanu uga xulanay gabadhan. Kaysaska kale waxay ahaayeen kaysas imka qofku bir isticmaalayo kale, waxay ahaayeen kaysas inuu qofku dhinac paralyskii dhinac kale u sheer shaqayso. Sidoo kale kaysaska waxaa ku jira qof faamiligiisa support garaynaya ama ay hayaan, laakiin waxaan uga xulanay ayaa ahayd, muxuu ahaa, on targetkayga u saarnay barakacyaashu. Barakacyaashu waa meelaha ugu baahida badan maanta waddankeena.
Mid kalena aan ku daray, marka la leeyahay meel waxaa jirta curyaamiinta ah, horta waxaan arkaynaa meeshaas inay tahay meel daryeel qofkii si walbaba u haysto, hadday noqoto birihii haddii la siinayo, hadday si walbaba noqoto.
Waa halkee halkaasi?
Anagu Dee meeshana sheegaysid laftirkeeda daryeel baa la siinaya.
Haye, ma tagteen? Waa halkee meesha? Ma tagteen idinku?
May, anagu intii ogaalkayga ma ogin, laakiin waxaan ku dooranay ayaan sheegaynaa dhinacan kale. Kolay bire lagama waayo, dadka qaar waa la siinayaa, dadka qaar kriteeriyooyinka way kala duwanaanayaan, laakiin anagu ogaalkayga maanan tegin meesha, waxaan dooranay IDP-ga.
In yar baan ku daraynaa.
Midda kalena ku daraynaa waxa weeyaan, ka hor intaanan qofka adeega u qaban, Aanu u sharaxnay adeegan maanta u wadnaa waxay tahay. Xaggan waxaa ka muuqata inaanu qofka ka saxiixnay warqad, warqadaasoo ah warqad ogolaansho. Warqadda ogolaanshihii waxay caddaynaysaa qofka maanta markaad adeeg u qabanayso, ha ahaado adigoo og qofkan inuu u baahan yahay adeegan, waa inaad haddana qofka ogolaansho ka hesho. Ogolaanshuhu ma aha ogolaansho maanta intaad af ku kala qaadataan aad ka kala tegaysaan beri ka maalin. Ogolaanshuhu beri qofkii kaa daba iman karaya, wuxuu odhan karayaa: dee maanta gaari curyaankii aad siisay, dee buur baan kala dhacay oo saas saas ay jirtee, maxaa xala? Dee anigu ogolaanshaan kala seexanay, caqabadda ka iman karaysana waanu garan.
Sidoo kale ethicskayga waxaa kamid ah, anaga horta waxaan arday social worker Jaamacadda Hargeysa dhigta, akhlaaqiyaad baa leena lagu soo tababaray. Waxaa kamid inaanan qof adeeg u qaban karin, amba ha u baahda amba ayaan u baahan, iyadoo ay ogolaasho laga qaaday. Ogolaasho aan bixinay waxayd in Premier Bank bixinayaan ujeedada, anaguna aan fulin ama ogasha hooyo way ogolaatay. Hooyadan aan kugu darnay, waxyaabihii kale kusii darnay waxaa kamid ah inay tahay hooyo aan hooyba horta marka hore haysanin, inay tahay hooyo ay guddida xaafaddu iyadu u moostay buul yar, inay tahay hooyo 5 bilood looga dhex baahaynaya xaafadda gudaheeda. Marka annaga waxaan u qaadano keliya in naf bini'aadan markaad wax ka bedelaysid kana farxinaysid, meesha qofka taabanaysa ama dhibaatada isaga haysata inaad wax ka bedeshid baa qofkii lagaga bedeli karaa wax.
Su-aal in yar baa maskaxdayda ku soo dhacday oo halkaa wheelchairka ah. Wheelchairkaas, wheelchairadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira qaar haddaan qofka lagu training garaynin oo goobta maxay ahaydey xarumahan naafada u shaqeeya, weliba halka Bisha Cas oo kale ama halka kale ee dan la yidhaahdee dhakhtarka weyn kasoo horjeedoo kale eriyadaa la geeyo. Markaa wheelchairkaas haddii aan qofka training lagu siinin dhibaatuu u geystaa. Markaa ma noocaasuu ahaa mise nooca kale ee maxay ahaydey qofku lagu riixo ee aan u baahnayn traininka?
Wheelchairka iyagu wuxuu ahaa wheelchairka markii hore markaan nirday waxay u baahan tahay hooyadan wheelchair. Wheelchairadu way kala duwan yihiin. Markaan suuqa Hargeysa ku harnay, qaar baa jira lagu riixayo qofka. Marka waxaa horta aan u baahnay inuu noqdo wheelchair ay kaga maaranto in lagu riixo, ay noqoto hooyadu mid ay wadato. Waxaa wheelchairadan muu hayn ka shiidaal. Waxaa jira noocyo shiidaal ku shaqeeya, maamadu iskama bixin karto shiidaal, laakiin waxaan u door bidnay inaan u qaadno ka bayteriga ku shaqeeya, maadaama oo guddida xaafadan weliba u sheegnay inay u charge gareeyaan. One week buu haynayaa chargerkaasi. Sidoo kale markuu dabku ka dhaco waa lagu riixi karaa, isagoo automatic mar walba uu leeyahay waa lagu riixi karaa. Marka criteriooyin badan baa jiray ama waxyaabo badan baa jiray oo aanu ku xulanay wheelchairka iyo inuu hooyada munaasib ku yahay adeeg aan u fulinayno aan u geynayno.
Anigu in yar waan ku daro, maamadaasi shay bayna xasuusisay. Kolay hadalkuma istaago. Waxayna xasuusisay waxii ugu badnaa in wheelchairka ku dooranay amaba gaadhi curyaankan, oo ahaa inaan horta marka horeba iska daynay kii manualka ahaa qofka lagu waday, hooyadan ka dhignay qof iyadu isku tiirsan kaligeed. Waata kale raacaysa waxa weeyaan inuu yahay mid markaa bayteria oo wiig horta haynaya bayterigu. Isticmaalkiisu dusheeda ku yaala, anagaaba barnay. Inamadii dukaankan kasoo iibsaneenba farmasigii baana baray, waan u sheegnay oo isticmaal iska fudud oo laga arki karaya xarfahan meesha, waanan ku noqonay, waanan soo eegnay. Wheelchairkaasi laba shayba wuu ku wanaagsan yahay. Iminka hadduu bayterigu kaga dhaca meel aan munaasib ahayn, qof baa ku kaxayn karaya, iyadii hooyadii ugama ba'anayso, lama oranay bayterigii baa ka dhaco, ma dhaqaaqayo. Buurahana wuu mari karaa, ciidana wuu mari karaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anagoo ah groupka Farxad Gaab, kana socda jaamacadda Admas University, Department of Social Work, senior student, waxaanu ku tartamanay oo tartanka adeegayaasha bulshada aan kaga qayb qaadanaynay ayaa wuxuu ahaa in qof curyaana oo naafo labada lugoodba ka haafaa in nolosha laga farxiyo oo noloshiisa wax laga bedelo. Dhibane Maxamed oo ah oday 50 jira, ku nool xaafada Axmed Dhagax, gaar ahaan Isha Boorama, Allah mustacaan, gaar ahaan Isha Boorama, wuxuu waa nin aan wax waalida lahayn, wax ubada lahayn, waxaasa lahayn. Walaashii dulsaarku ah oo la nool, walaashii oo Siraad laydhaa ayaa iyada lafteedu da ahaan wax si aan ka weyneyn ayuu quuto daruurigiisa ka quutaa. Quuto daruuriga Siraad maalina way soo heshaa, maalina way weydaa. Waxaanu aad ugu howlgalnay inaan ninkaa Maxamed aan hawshiisa galno. Dabadeedna waxaan suuqii ku soo noqonnay, suuqii baanu ka soo raadinay material isku isticmaali lahaa. Annagoo observation guud ka soo qaadanay guriga, material ku habboon oo nooceeya, waxaanu isla garanay inaan u iibino gaadhi caadiyo, gaadhiga curyaaminta ee dhaqaaqa.
Balse caqabadda ugu weyn ee waqtigaa nala kulantay waxay ahayd fan. Annagoo la noogu talagalay $700 ina hawshayada ku gudano, ayaa wuxuu gaadhigii nagu gaadhay qiimo dhan $1,200. Waqtigaa waxba gacanta kumaanu hayn, lacag $500 na fuushay. Shantii boqol ee dollar na fuushay, waxaanu waqtigii aanu joognay, maadaama 24 hours aan haysanay, waxaanu ku xisaabtanay inaan anagu baahidayada cover garayno oo aanu raadino. Akhiiran, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtii waan cover garaynay. Kadib markaanu cover garaynay, akhiiran 1,100 baan gaadhsiinay. 1,100-kii subaxii markaanu la tagnay eenu la booqanay inankii meeradda iibinayna, aan la dhiilgaraynay baahida iyo say waxu jiraan uga warannay, 1,200 uu naga siinay, wuxuu naga siiyey $1,050. Halkaa waxaa nooga soo hadhay lacag $50. Dabadeedna si aanu baahidii hooyo Siraad aan u kafayno, waxaanu ku darnay raashiinkii waqtiyada ay u baahnaayeen. Akhiiran 12-kii duhurnimo hawsheedu waxay u dhammaatay sidii ugu macquulsanayd. Hadalka keliyaan maanta Aabba Maxamed aan ka xasuustaa wuxuu noqon karaa: waxaad iila mid tihiin laba awlaad aan dhalay oo maanta labadeedu lugoodii sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, okay. Su-aasha koowaad anaa idinku weydiinayaa. Lacagta laydinku tagaya 700 weeye. 500 baad ku darsateen, waa 1,200.
Ku darsannay?
Idinku.
Anagu intaan ku darsannay waa $452.
Haa. Haa. Almuhim, haa, adigu kun iyo plus weeye.
Of course.
Okay, arrinku markuu caynkaa yahay, qofku waa taqaanaano, basic needs baa jira, hierarchicalka qofka biniaadmiga ah. Kun iyo dheeraad waxa aad u siiseen qofkaa baahan, aad u siiseen gaadhi, lacagta intaa la qarash gareeyey, maysan ka habboonayn in aad u iibisaan kan qofka lagu riixo amba loo bayteriga loo charge gareeyo oo lacagta xaddigaa lehi? Miyay ku habbooneed qof baahidiisu ay dhulka taallay markii horeba inaad kun iyo dheeraad ku gelisaan oo baahiyo kaloo fara badan ay haysay? Su-aasha qaybta koowaad waa taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qofka waxaanu ku dooranay marka hore, sababta gaadhiga aanu lacagta badan u gelinay waxay tahay, horta kow, ma laha ubada, waa qof aan ubadalin qofkan aanu dooranay. Qofkan uu dulsaarka ku yahayna iska daa inuu gaadhi ku riixo ama uu nolol maalmeedkiisa uu gaadhi uu horta qofkii marka loo iibiyo gaadhi lagu riixayo, weli still qofkii maaha qof isku tiirsan. Wuxuu u baahnaanayaa qof gaadhigii ku riixa oo mar walba u taagan si dee qofkii uu u caawiyo. Marka anagoo ka eegayna dhinaca inuu qofkani noqdo qof noloshiisi, maadaama la yidhi qof noloshiisa wax ka bedela lanagu yidhi, inuu qofkani noqdo qof noloshiisa wax iska bedeleen, biruu ku boodi jiray markuu suuqa imanayo si uu nolol maalmeedkiisa usoo kafeeyo oo uu soo helo waxay maalintaa quutaan. Sometimes biruu ku boodi jiray. Marka wuxuu noo sheegay inay dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ay birahan u geysteen. Annagu waanu iibin karanay gaari wheelchair waxaa jira iskii isku wadayey, laakiin kaasina markaanu qiimaynay xaafadda uu degan yahay, waddadu gaadhigu u marayo, gaadhigii aanu iftiin lahayn hadduu dhulku ku madoobaado oo kale, waxyaabo badan baanu ka eegnay markaanu gaadhiga dooranayna lacagta ku dareynay.
Waayo, waxaa su-aashaa kasii farcamaya, gaadhigan wuxuu u baahan yahay kaxayn, idinkuna 24 saacadood weeyaan waxaa programka inaad ku dhamaysaan. Qofku eeg driving inuu waditaankiibu u baahan yahay, inuu wado dee lagu tababaro waditaankii. Waa gaari bay ka dhigan tahay, waa gaari oo waddooyin buu ku marayaa oo xeerarkii waddooyinka u baahnaanaya. Marka arrintaasaad uga fikirteen?
Waxaan uga fikirnay gaadhiga keligii maanaan qaadin, waxaanu kaxaynay qof makaaniga qofkan ku tababara gaadhiga inuu wadi karayo. Marka maalinta waan yar xanuunsanayaa buu nagu yidhi qofka isagaanu siinay ogolaanshiyaha. Wuxuu yidhi waan yar xanuunsanaya maanta, siday tahay uma wada baran karayo gaadhigii.
Laakiin waqtigana uu idinka dhacay soo maa markaa?
Waqti siiya ya.
Waqtigii aad barnaamijka dhamaysan lahayd, 24-kii saacadood.
Maynagamuu dhicin. Gaadhigii waanu wareejinay, qofkiina waanu keenay, laakiin isla wiigan dhexdiisa follow upkii in qofkii dib loogu noqday, isagaa qabsaday waqtiga oo yidhi dib iigu yara dhiga oo intan yar caafimaad ay xumad baa haysay markaa maalinta.
Okay.
In yaraan kugu daro. Gaadhiga waxaan u samaynoon anagu mas-uuliyaddiisa qaadnay inaan aan dhaweeyihiisa ka bixinano, guriga geynaya muddo 7 cishaana in barayo magaalada iyo weyga se loo kala maro iyo isaga baraya. Isla waqtigaanu kiiskaa aan ku jirnay 24-kii saacadood, isagu caadiyan practical waanu u barnay, laakiin wuxuu awoodi waayey intaanu ka doonanay in ka badan inuu sii sameeyo. Sidaasuu nagu yihi waqti iigu dira aan anigu idila soo hadlo. Telefonkiisa waan haynaa, Isniintaanu ballansanay haddii Allah awoodda loo ogolaado, Isniintaanu u qaadanaa, toosna aan ugu geynana.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Gaadhigaa horta aa iibiseen wheelchair maaha, waa mooto, waa mootadan guuxda weeyaan. Maxay ahaydey, taayirada leh.
Si qiimahan aa sheegaysaan iyo sidaad u sheegaysaan mootadaas bay u eeg yahay. Markaa mootadaa lafteeduna shidaal bay ayay isticmaashaa oo maxay ahaydey, waxaa laga yaabaa yoomkii 1 liter inay isticmaasho. Marka qofkiina waxaad sheegteen qof maaragtay dhulyaalana inuu yahay, meella aan ka soo shaqaysanin, qofkii uu ku tiirsanaana aanu soo shaqaynin, kharashkaa kale ku soo kordhay laftiisa yaa ka bixinaya?
Su-aal fiican. Markaanu mootooda iibinanay waanu ka fikirnay at least inuu baashan u baahan tahay. Inankii aan ka iibinanay waanu weydiinay, mootoodu 5 litir bay qaataa buu yidhi, 5-taa litir bil buu isticmaali karaa, halka litir 3 cishu ku socon karaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed maadaama uunu awoodinba inuu lacagta bixiyo, annaga shakhsi ahaaneed waxaanu toos ula xidhiidhnay kaalinta loo yaqaan Gargaar nadoo taqaaniyan kale, Allahu yaclam. Wuxuu naga kofargareeyey 3 cisho inuu 1 litir isagu iskii uu u qaabilayo, taasoo isagana odaygana isgaranayaan.
Baahi baad ku abuurteen joogto ah, ma ogtahay?
Ya.
Baahi joogto ah ayaad ku abuurteen qofka imaka. Kolley shidaalka qof baad u soo dee qof bani aadmi oo kale.
May, anaad su-aasha ka jawaabaya. Baahi kumaanaan abuurin. Horta qofkani wuxuu iman jiray suuqa isagoo biri ku boodaya si uu sometimes u helo wuxuu ku noolaado qofkii. Marka wuxuu yidhi waxaaba aniga caqabadda ugu weyn ay haysataaba waxay tahay wixii aan suuqan ku tegi lahaaba haddaan u baahdo xataa aan gurigan kaga bixi lahaa. Marka imika waxaanu siinay haddii shidaal cidi ka bixiso kasakow, hadduu qofki gaadhi uu ku socdo uu isagu iskiis ugu kaxeeyo uu haysto, waxaa suurtagala inuu shidaalkiisana heli karayo maadaama uu suuqii imanayo birahani caqabad ku hayeen markii horeba.
Waa suurtagal un, laakiin yaa.
Waay, waa mahadsantihiin. Su-aal kooban baan idin weydiini. Toddoba qof baad sheegteen inaad aad soo xulateen. Miyaad booqateen toddobadaa qof? Miyaad aragteen xaaladooga mise barbardhigtoon indhihiina miyaad kusoo aragteen mise kanun baad u tagteen?
May, marka horeba dadka waxa noo soo xulay waa guddiga IDP-yada xaafadaha in la shaqeyno. Qofka walba markuu noo sheegay characteristigiisa ayaanu ku odhanay qofka noo soo qiimee. Qofkan isagu markuu noo soo qiimiyo, qofkaan iyaga uga aragnay inuu fanaraba lagu sii yahay maadaama uu Kuwa kale runtaa marka laga hadla maanaan arag, laakiin degmada IDP-yada dumarka jooga ayaa xaaladooda nooga warramay.
Kamayda arag kuwa kale? Waa mahadsantahay. Miyuu shaqeeya? Hadalka qodobkaana ii caddeeya. Markan uu suuqa yimaado odaygu nolol maalmeedkiis miyuu soo saaraa? Miyuu si unu shaqeeyaa? Income miyuu leeyahay?
Isaga caqabadda ugu weynay haysataa waxa weeyaan labadaa birooduu ku boodayaa, isaga barasharka iyo dhibaatadii kusii celinayso. Wuxuu yidhi laakiin wax shaqo oon gacanta ku haya waqti xaadirkan Ma jirto, laakiin maanta haddaad ii hawl fudaydiseen dee nin magaalkiisa geli karayaan ahay buu yidhi.
Ma jirto. Waay.
Waayahay, waxa weeye
Su-aashan dhegeysta.
Ha, waxa weeye markaad dee adeeg bulsho aad fulinaysa, waxa keliya dee marka hore lagaa rabaa adigu inaad horta social justice samaysid. Soo sidaa maaha? Iminka waxaad tiraan waxaanu ku go'aan qaadanay information cid kalena siisay. Aan dhamaysto. Haddeer waxaad tiraan waxaanu ku go'aan qaadanay information cid kale na siisay oo idinku maydaan arag dadka. Dee waxaana laga yaabaa in badan oo Maxamediya Maxamedo kala oo ka mudan, baahidoodu ka mudanta inay dee jiri lahaayeen. Marka ma isleedihiin inaydaan samaynin social aydan baarin dee? Haa.
Baaritaankii saxda ahaa dee.
Ha, methodology isticmaasheen.
Eeg, Horta mid baa jirta.
Oo methodology aad isticmaasheen sidee buu u qancinaya?
Waxaan kuu sheegaya.
Waxa weeye guddi baa waraysanay, guddigii baa warbixin la siiyey, qoraal hebel, qof caynkaas, qof caynkaasaan ahay.
Horta anigu
Unoona dee say biased u yihiin dadkeena, guddiyadeena iyo waxeenaas. Marka waxaa inaad dee iska ilaalisaan sidee
Waa run, waa runtaasi, laakiin waqtiga hortaan haysano 24 saac. Muddo habeenan halkan kiiska ka qaadanay. Annagoo dhankaana ka duulayna, guddida xaafadu horta waa ayabaa la isweydiinaya. Guddida xaafaduhu waa guddi horta horeba wada shaqay nooga dhexaysay oo mar kastana la soo xidhiiri jiray kiisaska dhibaatooyinka degmada ku soo kordha fiilalka xilligan ugu baxna jaamacadaha. Waa guddi nagu xidhnaa. Midda kale, guddidu waxa weeyaan waxay isku xidhayaan, way ka dhex shaqaynayaan qofka adeega bixinaya iyo qofka dhibanaha ah. Xogta ugu badana degmadana dadka laga heli karaya waa iyaga.
Waayahay, waa mahadsantihiin labadiina tiim, Taakule Dadka Tabaaleysan iyo Farxad Kaab. Waad soo bandhigteen barnaamijkeenii. Hadda qaybtii caawa gabagabadii gunaanadkii baynu geli doonaa. Waxaan idin weydiin doonaa laba su'aalood oo isku mid ah, idinkoo ku saleynaya wixii aad maqasheen aad gruubyada kale ka maqasheen. Waxaad noo sheegtaan haddii aad guulaysataan. Waxaan ku bilaabayaa Taakulee Dadka Tabaalaysan. Haddii aad guulaysataan caawa, maxaad is leedihiin waa idinku saaciday, waad ku guulaysateen? Haddii laydinku guulaystana, maxaad is leedihiin sababta laydinku guulaystay waxay noqon kartaa waxaas iyo waxaas?
Isla su-aashan baa idinkan idiin taalla. Microphone-kii ma.
Haddii anaga caawa guushuna raacdo, horta guuli guuldaro waan usoo diyaar garownay, lakiin haddii anaga guusha caawana raacdo, waxaanu yaabaha u waaweyn aanu isleena waad ku guuleysanaysaan waxa weeyaan qofka maadaamuu naafo ahaa oonu siinaynay, weliba qof taag daran ahaa oonu siinaynay wheelchair ama kursi cuuriyaan. Kursi cuuriyaanka waxyaabahan kusoo xulan iyo kursi cuuriyaanka aanu u doornay qofka oo ah kii ugu fududaa, kii uu isticmaali karayay, kii uu la qabsan karayay, kii uu adeegsan karayay. Taas ayaan isleena maanta waad ku guuleysanaysaan, inaanu qofka ogolaansho weydiisanay intaananu hawshiisa bilaabin oo consent form aan ka saxeexanay.
Haddii laydinka guulaysto, talo maxaa laydinkaga guulaystay?
Wallaahi ma islihi wax badan baa laydinkaga guulaysan, laakiin hadday dhacdo guul iyo guuldarraba diyaar baanu naho, waanu hambalyeynaa.
Bismillaah, anigu gruubkayga waxaan isleeyahay waxaad kaga guuleysan kartiin. Waxaana hor istaagay gaab halka ah ee lacagta, gaabkaasoo noqday $500 inay ka dhinaato lacagtii baabuurkii. Anagoo eegayna danta dhibanaha Maxamed, $500 baa ka dhinaaday baabuurka lacagtii lanagu yidhi. 500-taa doolar anakaa maaraynay, anagoo goobo kala duwan ka baadi doonay. Waxaan isleeyahay taasaad kaga guuleysan kartiin.
Hal mid labaadna waan ku iga dari karaa in isleena waad ku guuleysan kartaan. As a social work, iyaguna waa social work, anagu waa social work. Ethics iyo principles la maraa jira. Caseka markaad heshana, case studyga aad samaysa, case management baa jira. Case managementka wadiiqadaan marnayna waana kaga guuleysan karnaa baa odhan karaa.
Haddii aad haddaad dhacdaanna.
Ma haddaan dhacno?
Waxaa kaloon odhan karnaa waan ku guuleysan karnaa qofka markaanu caqabadihii qofka haystay iyo dhibaatooyinkii haystay aanu qiimaynay. Keliya qofka saa go-aanku maanaan gaadhin, waxaan isna qiimaynay gaadhigii qofkan u qalmayey. Markaanu baahiyuhu qofku qabaan wuu eegayno, annagoo dhinacyo badan ku dooranayna lacagta iyo gaabka soo banaanaadana isku dayna ka social work ahaan inaan buuxino, advocacy badan aan samaynay.
Su-aashii labaad. Maxaad isleediin waa laydinkaga guulaystay?
Karaa.
Still isma lihin wax laydinkaga guulaystay yaa jira, because of waxyaabihii lanaga doonayay baan waxaan dib usii kafargaraynay 30% lacag dheeraada.
Marka waxa laydinkaga guulaysan kara ma jira aad aaminsantihiin? Labadiina Qoloba taa waad ka simantihiin.
Taasaan aaminsan. Waan ka siman.
Waayo, waa mahadsantihiin. Annaga naga war sugaysaan marka wax yar. Waayahay, waa mahadsantihiin labadiina tiimba, aad iyo aad ood usoo dadaasheen. Kolley saad habeenadan isdaba joogaaba la socoteen, labada tiima tartamaya hal habeenba hal group baa soo harayay, hal groupna waa laga guulaysanayay. Marka caawa waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijka annagoo iclaaminayna groupka laga guulaystay inuu yahay groupka magaciisa loo yaqaano Farxad Kaab. Waa mahadsantihiin, isku hambaliyeeya.
Ugu horeyn hambalyo, hambalyo. Still waxaan isleenahay waxaad nagaga guulaysateen ma jiro, laakiin guddida cadaaladda wax kala saaraysa ayaana kala saartay. Gaabkaasaad nagaga guulaysateen. Aad baad umahadsantihiin, guul galana waan idiin rajaynaa.